Adiga waxaa tahay sidoo kale
Ninkii yiri ayaa tahay Puntland kama jirto, Puntland kama jirto baa tiri. Wax xaquuq darraa oo dadka lagu sameynaya Puntland kama jirto baa tiri. Puntland ninkii kursiga doonaya waa inuu dagaalamaa baa tiri. Wax walbaa tiri. Let me talk.
Midhaa hadalkayga qof kale midhaa anigu ma oran intaas inaad hadaa qof kale u jawaabsa aday ku tala inaad
Mir inaadeer, wixii aad ka hadasho ma ka hadli karaa? Nin weyn baa kuu malaynaya.
Inaad qof kale ay ku badaysa, aniga maba oranba waxbaa lagu
Haye, muudka ii gal, iska dhagayso bes.
Okay, hawshaada wada haye.
Haa.
Samsam, soo gabagabay warka soo dhigana adeer.
Ha, idaa inaadeer qolkanaa hogaaminaya.
Ah, soo gabagabay.
Ila maamulin qolka. Eg inaadeer, Puntland maalin madow oo dadka lagu qiyaamay ahayd. Wixii dhacay haddii la diidana yaa oo dadka dee la yidhaahdo ma hadli kartaan. War meeshan ayuutay ahayd, reer baana isku dubadarsaday. Ayuutada qofka hayaa yaa wuxuu siiyaa qofka isaga ay dadka iskugu dhow yihiin. Ma fahanteen? Ayuutadii dusha la yskaga garaacay. Caduun maalintayda, beri hebel kan kan, beri kan kan, beri kan kan. Ninka reer bariga ah ama dashiishaha ah ama dhulbahantaha ahaa ama warsangeliga ahaa ama ahaa maxay ahayd Cali Saleebaanka meesha tan, xataa Carab Saalaxdii, xataa awrtablihii, xataa leelkasihii. Waryaare, Ilaahay maa ka baqdaan? Miyaydan arkayn qaawanaanta iyo ceebtantan meeshan taalla? Waryaa ka mas-uula waxan? Waryaa maamula? War dadkan yaa u taliya? Damacu laayey dadkan, damacu laaye soo noqoyn adeer, damacu laaye yaa u taliya? Ilaahay maa laga baqo? Dadkan damacu laaye waxa u taliya saddexda reer ee isku badbedela ee iyaga iyo wiilashooda iyo gabdhahooda iyo dadkooda businesska goonida u xidhan yahay. Ya Xamar baa la sheegay, Kismaayo waa kuu sheegay markii la qaybinayay wixii in reerahooda ay ku safeen. Saasaan u daawanayna media, sidan baan u joognay oo dadku falanqaynaya. Waxaa soo hadhay Muqdisho. Muqdisho laysuma siiyo aqoon-yahan. Shanta gobol iyo degmadaanu mas-uul ka nahay. Qofku markuu yidhaahdo shanta gobol iyo degmada mas-uulka cidda kaa waayo, inagu inagu wacan yahay wax waliba macaana. See waaye? Maxaa beenta idinku xaqsaday? Innaga ayuu inagu macaan yahay. Ninka la yidhaahdo maxay tahay, ninka booliiska haysta Diyaano iminka, miyaan boqorkiisi meesha fadhiyin? Miyaan xaafadii oo dhan meesha fadhiyin? Miyaan galaangal jirin? Miyaan dadka qaybo qayb saaxiib la ahayn? Waaryaa Caduuno, cidlaad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa. Inaadeer, Ilaahay ha ku barakeeyo. Nin dhalinyaraa tahay, xaqa u dhawow. Waa laga yaaba Puntlandta laftigeeda inaad macnaha aad ka qabato wax oo aad noqoto nin waxbartay, laakiin inaadeer xaqdaradu ma wanaagsana. Ummadda islaamkana ha odhanina Puntland xaqdar kama jirto.
Okay, abay, aad
Puntland 11 sano muudka gal, 11 sano ayaa
Hadda hadalka soo dhig adeer. Waa badisay, aad oo mahadsantay abay. Horta Samsam, soo dhowow.
Waryaa Ilaahay ma boog baa hadalka dadku idinku noqonayayo fashilka idinku dhacay.
Hadda ma hadal kalaa hadda ku haray mise ma hadal kalaa ku haray abay hadda? Soma soo dhig.
Anaa kusoo dhigayaan ku yidhi, maa sugtid?
Okay, haye, hadday dood ku harsan tahay sii wada, haye haye.
Inaad xaqdaraa ka jirta, fidnoo dhan baa ka jirta, calooshuu shaqaystaa jooga.
Inaad markaa dhamaysto inay igu xijin ninkaas wax baxaya.
Haye inaadeer, haye inaadeer. Waxaa la siiyaa inaadeer Warsangeli. Caawa waad arkaysaa dhulkiisa waxaa lagu samaynaya. Caawa waad aragtaa waxa ka socda Ceergaabooryaa, wixii Tukaraq, kawaankii hilibka Tukaraq Puntland iyo Somaliland ay tagsiga ku kala qaybsan jireen inshuransiga ayaa la dhex dhiga caawa. Hadaaftinimo la yiri wixii xaggaa ka xigana Isaaqoo maamusha, wixii xaggaan ka xigana annaga Puntland baa maamulanayna dadka dhulkiisa. Wixii Tukaraq lagu kala qaybiyo qaybtaasna Garoowe daaqsinta annagaa leh, bixin iyo wow annagaa daaqayna, xeryaha laga ootay geela la iibsaday. Waryaa, matiibaad weli dadka u daba wadaa? Waad muquuraysaa. Marka hadalka runta aa maqashay banaanka u soo baxin adeer, soo bax oo wax dhagayso. Caduunow, wax dhagayso inaadeer.
Waa ku maqlayaa Doodaada ku soco, ada hadalka soo dhig markaa.
Haa, wax dhagayso inaadeer, ha bixin, ha bixin inaadeer, wax dhagayso. Aniga keligaa kuma maagayo.
Waaba ku maqlaayo, ku soco inaadeer, waa ku maqlaayo.
Xaqdarrada aad taagan waxaan tunka kugu soo dhegay, waxaa tiri Puntland xaqdarro kama jirto.
Inaadeer, adiga kulamaba hadlayn, adaa doodaada iska watay.
No, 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 anagu dadka wax dhagaysanaya shacabkaanu nahay, dadka Puntland degan waa Puntland dadka degan waa shacabkeeni inaadeer, annaguna waxaanu nahay
Adiga kulama hadlayn inaadeer macaan, gabar baa wada hadlaysa. Igu xooqan gabadhaa la hadlaysay la hadal, aniga kulama hadlayn.
Markaas waxa maxaa ka siiya inaadeer? Muudka ii gal please, ha tegin baa ku leeyahay, dhegaha u fur waxaan kugula hadlaya.
Kulamaba hadlayna, maxaa naga hadlaysaa inaadeer?
Adkaysi yeelo, adkaysi yeelo tan iyo maalintii la bilaabay.
Kulamaba hadlayn. Gabadha Inaadeer, anigu kuma haysto, gabadhaa la doodaysay la dood.
Gabar baa tahay.
Hadda ma iska gabadha ha hadashay.
Waraade ninkaas Gaadhay ka war.
Ma ilaa dheer iska dhaaf. Ha hadashay, dhaaf naadir.
Caduuna dee ilmo yar baa nagu noqotay, ilmo yar baa
Maya de inaad haddaa gabadha hadashay qolkeeda ma hadlaysa.
Inaadeer kulama haysan dee.
De ma inaad ha hadasho, fikirkeeda hadlaysaa ma
Dee miyaan ku haystaa fikirkayga?
Wiilkaa ku gaadhaya markaasaa igu soo boodaysa.
Magacayga
Daa hadday doonto.
Magacayga ha ii daysa aniga inaadeer fikirkeeda.
Inaadeer maxaa?
Tagina dhegaysa hadalladan adigaa yidhi.
Maxaa u dhegaysanay? Ma dhegaysanayo inaadeer haddaan rabo.
Okay, iska tag marka inaad boqorka ku soco.
Waa tegayaaba.
Horta waa idin salaamaya. Ee Cabdul waxay halkaas ka qaadanaya.
Dagaalka joojiye.
Halkaasaan ka qaadanaya.
Hadlaha.
Muudka gal inaadeer.
Qaldan tahay Caduun, maxay tahay?
Ma inaad halkaasaan ka qaato.
Dagaalka joojiye, caadi u hadla.
Halkaasaan ka qaato.
Anaa ku xigay, ma laga boodi?
Ma usub saaxib adu.
Inaadeer waa kuu soo
Gabadhaas anuna hadda u daayay moogta.
Boqor inaadeer.
Qaado, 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 weliya Karkaaro.
Qaado inaadeer.
Inaadeer hadalka isku.
Caduuna waxay rab inaad waxay ka horeeyo.
Weli inaadeer lay teen bay tahay ma hesiis.
Walaalo, adaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, waa intaadan bixin.
Aye aye.
Waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha ku jirta, Caduun iyo Samsam iyo kulligiin dhammaan inta ku joogta. Dooda waxaan u fahmay waxay ahayd Puntland kursigu ma xiran yahay mise ma xirna? Kursigu niyo si indirect buu xiran yahay haddii runta laga hadlo, ma fahanti?
Nin Karkaar kasoo jeeday ninka saa kule.
Marka inaadeer waxa weeye kursigan horta lacagtan lagu tartamo waa lacag asalkeeda ga timi Puntland ama ga timi dowladda ga timi, ma fahanti? Qof ganacsade ah wax ga yimi maaha, ma fahanti? Run ahaantii haddii la eego
Territorial waa garanaysaa soo maaha inaadeer, meel xidhan oo dad u xidhan.
War adigu
Maya, si indirect ma si ay dadku fahmayn bay u xiran tahay, laakiin in wixii la qeexaa fiican, ma ogtahay?
War awliyo, adiguba su'aal baa hadda wadataa mise dood baa wadataa?
Ma doodeedaan wataa, doodeeda dee dooda soo toomaa wixii laga hadlaya Puntland kursigu ma xiran yahay soo maha dooda.
Adigu xagee ka soo jeeda inaadeer?
Inaa oran Puntland baan kasoo jeedaa.
Okay, inaadeer adaa doodaada watee, waa hal maa one minute siisid.
Ma adaan
Wuu ku horta ha ku socdee muudka gal Caduuno.
Okay.
Please.
Bas ku socow.
Iga raalli oo dee Cabdi nin odayaa tahay, waa ku ixtiraamaa nin waxa tahay.
Anaaba hadalka lahaa adaan kuu daayay, ku soco.
Hay, inaad ku soco marka wallahi markaa joogtay markaa hadlaysay caawa dhan waa saarnaa.
Aniga igu horreysay See u lahayd wariyaa ilaahay.
Yaaw.
Waa saarnaa markaa hadlaysay oo ayakii hore la dootay ilaa hadda saarnaa.
Hadeeraaba hadlaysa Anagiina naga aamusi kari weydee, muudka ku jira ilaa hiidkaa ku gaadhay inaadeer, please.
War hiid gabadha inaadeer hiid anigu noocaas ma ihi.
Hid ma jiro inaad rudaa Samsamay.
Horta awliyo, horta awliyo, inaadeer gabadhan Samsam dad bay isku qaladaa.
Ma Samsam inaad rudaa, please.
Samsam waxaa jira dad ay dagaalamaan oo ay xifaaltaan.
Waa iska dareemaya.
No, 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 Caduuno, hadeerna gabadhaa ma waalan tahay baa igu tiri.
Hadda inaadeer waa igu qaldamaysaa 51 qof baa kula hadlaysee.
Magacaynu hiidkaa ku gaadhaya inaadeer wixii jiraad diidan tahay.
Weye nin
53da qof.
Baan maaga siinay, eeg eeg, qof baanu maaga siinay, waad ka soo baxaysaa inuu hadla ma ogolid, fiiri afduub soo maaha markaa.
Hadda hoosaaba aadaya hadlahaye marka 53 qof hadda sooma saarna hadla inaadeer maba idinku haystaba aniga.
Ma inaad so gu socba, gu socba hadda hadal anaa booskay kaaga baxay, ninka kale gu sixeeya, gu soco marka.
Haa, ma inaadeer anigu waxaanba diidanahay doodiina inaad wadataan doodiina wadataan baan rabaa anigu.
Taajir gu anu because hadda
Isaga markuu dhamaystaan kuu soconaya, ku soco adigu waaye.
Oo si qurux badan u hadashaan baan rabaa aniga, ma ogtahay?
Ma inaad wallahi si qurux badan anu ma canfiga ma aha iyo magaranaysa anu dadka waxaas aa hooseeya ma fahan.
Haa, marka inaadeer dad badan baa meesha saaranaya, qofna yaan su'aal la weydiin, qof kasta waa daartid ciddaa rabtid cay. Wabilaahi tawfiiq.
Bes waaya, su-aasha waa kaala laabtay marka, dhib ma laha. Okay, Puntland horta waa xiran tahay si indirect u xiran tahay.
Su-aasha anaa kaaga jawaaban haddaad su'aal qabto, Karkaaro.
Ha, bes adu haddaa Puntland difaacaysa waa okay, waa haddaa ka jawaabto.
Maya, ma difaac maa, wixii jira un baa la sheegaya, khasab ma xaqiiqda
Ha, ma haddaa su-aasha dee haddaa ku qanacsan tahay yani fikir ahaan oo waan ka wadaa.
Maya, waa Wixii jira un baa xaqiiqda un baa laga jawaabaya, weydii haddaa rabto, ma dadka kale weydii.
Ha, bes isaga waxaan weydiin lahaa because isaga haddaa ga hadlay oo ma xirna yiri, moogtahay? Taasi aan isaga u doortay maaha, si kale uma dooran, ma fahanti? Marka inaad Puntland waa xiran tahay.
Mise su'aal keliya rabta adigu?
Dee inaad qof kalaaba iga soo dhex galay, nin baa yiri anaa kaga jawaabayay.
Haa, war inaadeer haye, bal haye.
Marka Puntland dee horta si indirect u xiran tahay, ma fahanti? Lacagtan lagu galayo doorashada maaha dee lacag ganacsi ka timi maaha, kulli waa Farole haddii la ogaa maaliyadda Puntland buu ka keenay lacagta, meeshii Cabdiweli meeshuu ka keenay waa la ogaa, ma fahanti? Marka dee anaga haddaan xirarkii loo sinayn oo meeshii dhaqaalihii loo sinayn oo aan wixii loo sinayn, dee sidee qofkan sidee isku sharaxaya, sidee se lagu dooranaya wey su-aasha waa taa.
Okay, su-aashaada saas wey, intaa wey soo ma?
Ma fahanti? Marka si indirect loogu naasnuujinaya qofkii hadda Asad Diyaana waxa waxaa magacaabay
Waaba ka jawaabay su-aashii haddane.
Maya, anaa kuwa halkaa Karkaaro.
Asad Diyaana dhamaysanaya oo kale.
Asad Diyaano De u kaa deena waa dhamaysanayaa.
Anaa kaa horreeya, inaadeer. Haye.
Hadda for example Asad Diyaano hadda waxa la yidhahda waxa magacaabay Xasan Sheekh, saameynna way ku leedahay magacaabista federaalka dowladda Puntland. Wax walbo la magacaabayo Puntland baa lagala tashadaa, because Puntland buu qofku metelaya, ma fahanti? Marka Asad Diyaano hadda waxa lagu magacaabay
Adeero, eeg, shanta gobol iyo degmada, dabadeedna qofka iyagu rabaan bay geeyaan.
De meesha saas wey, federaalka naa Puntland ka socon kama hadli karo.
Ha, isagu wuu diidan yahay saas. Maxaa u tegi weydeen? Hebel muxuu u tegi waay? Yaa u ogoleen?
Kuma socdo soo maaha? Diyaano hadduusan ka socon Diyaano
Horta weliba aad baa u maasantay, inaadeer. Ma soo dhigtay?
Weeyaan sidaa runta taa weeye.
Ha, Indiana waxa loo magacaabay waa nin hub iyo ciidan haysta oo Puntland ka keenay, ila wuxuu jeebkiisa ka keenay, aabihina dhaxal ugama helin, moogtahay? Maadaama uu dhaqaale, hub iyo ciidan haysto, saasuu Xasan Sheekh u magacaabay, oo hubkaas iyo ciidankaasna waa hanti Puntland ka timi, ma fahanti?
Dee adiga hadda adaa iskaga jawaabayba soo maaha?
Marka waxa dhan meesha lagu cunayo
Cadduun waa iskaga jawaabaya, anaa ku xigsado marka iskaga leexsa.
Ah, maya, boqor, intaada qaadinaada anay leeytam ii tahayba.
Haye saaxiib, qaado.
Weliba waa maasantay, inaadeer. Su'aalihii waxaa leedahay, su'aal baa dadka weydiinaya, adaana su'aalihii ka jawaabaya. Horta ilma adeeryaal, dood baa halkan ka dhacday, annaga reer Puntlandna dhex martay. Halkan nin mas-uul sare la yiraahdo baa ka degtay. Qof kasta oo reer Puntland ama Karkaara ka soo jeedo ama bari ha ka soo jeedo, Puntland wuu ka hadli karaa. Laakiinse qof maamulada kale ah, ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed, cidduu raba ha ahaado, Puntland wanaaggeeda unbuu ka hadli karaa. Laakiinse xumaanteeda iyo dadkeeda in la isku diro, arrintaas waa khalad weeye, waa khad cagaaran weye, waa gaf weeye, waana ceeb weeye. Laakiinse qof dadka kale oo reer Puntland waxay rabaan bay Puntland ka sheegi karaan. Maamulada kale oo mataqaana federaalka hoostaga, maamuladooda ha ku ekaadaan. Annagu maamuladaas ma caayeyno, sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Waa maamulo mataqaanaaye dadka yagii ah wey. Arrimaha Puntland marka iyo federaalka, dadku markay doodihii dhanka marka laga jawaabo.
26 sanaad lafaha dhuuxa ka juuqaysa, intaasoo dhan maxaa loo tuuraa leedahay? Miya ayaan laga hadlin xaqdarrada meesha ka dhacday?
Inaadeer hadda ma adigu
Mise naga qallee baad leedahay, naga qalleeya baad leedahay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Ya.
Inaadeer reer Puntland
Wixii soo dhacay bay dadku ka hadlayaan, ma fahantay?
Horta Samsamay, aan isdhegeysana, muudi.
No, hell no, hell no, hell no.
Horta muudi galan, adeer.
Hell no, mother.
Waxaan rabaa hadalka waa idin siinaya caawa dhan hadla haddaad rabtaane.
Ma idinku gubaad weliba fiicnayd. Dabka sida barba kabriid lasoo qaato ama shamac lagugu dhajiyo si aa u dareento xanuunka.
Inaadeer muudi Bismillaahi raxmaan. Inaadeer, anigu dadkaas ma ihi, dadka anigu meelahan ka qayliyo oo
Nagu odhanin maamuladiina ilaashada. Maamulkani shalay buu ahaa. 2000 oo 5,000 oo wiil baa nagaga dhimatay maamulkaad caawa ku faanaysa.
Haye walaala, muudi galday. Hadal ma hadlaysa?
Yaa raggaygii dhiiggayagii baa
Samsamey, Samsamey, maqashanada anaa uga dambeynaya hadalkiisii fasax.
Ma ku siiyaa mikrofoon?
Haye, ku Ku soco.
Ma ku siiyaa mikrofoonka, abaaye?
Qaado saaxib oo soo May saaxib, inoo soo kookoob, waa habeen dambe, waqti dambe wey, adna qaado.
Mikrofoonka ma ku siiyaa, abaaye? Inaadeero, maxaan samaynaa hadda? Wixiiba waa la isku War boqorow, qaada inaadeer, waa ku
May saaxib, soo kokoob, qaado. May saaxib, soo koob, qaado, 3 daqiiqo ku dhiman.
Haa, ilma adeer yaalo markay maamulada kale dooda meel bay ka soo gelayaan. Marka federaalka la joogo, shirka madasha laga hadlayay soo geli karaan, laakiinse maamul maamul kale ma faragelin karo, waa gaf weeye. Qofkii laakiinse Puntland raba inuu ka hadlo waa inuu reer Puntland yahay oo uu hadda maamulkaas ka tirsan yahay, simbal. Taas waa halkaas. Wixii kaloo mataqaanaa ka soo hara dee waa fadqalalo iyo isku dir ummadda reer Puntland la isku diraya buu qofkaas ku shaabadaysmaya, baa ku dhacaysa shaabad baa ku dhacaysa. Aniga ka shakhsi ahaan, markii anigu ka shakhsi ahaan, badanaa anigu horta nimayo dadka qabiilada iyo saas u Galgala ma yihi. Aragti baan anigu cabiraa siyaasadeed. Aragtidaas ama waxaan ku cabiraa dan deegaan ama dan mataqaanaaye dee beeleed, oo dee sida caadigayo wax wada qaybsiga ama saami qaybsiga Soomaalidu 4.5 bay ku dhisan tahay. Laakiinse reer hebel baa neceb tahay ama reer hebel baa ku neceb, anigu wax saasa ma aaminsani. Waayo waxaan aaminsani reer hebel aniga god ila galay, ninkii reer hebel necebna oo u xanaaqsanna dee isagaa qabri la gelaysa. Aniga waxba mataqaana waxba igama goynayo.
Haye, soo gabagabayn.
Reer hebelna Reer hebelna aniga waxba igama dhigi karo hadday caawa dhinta isku dhagaan.
Reer hebel ma ka hadlayna, wixii soo dhacay unbaa laga hadlayaa. Inaga
Xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waad mahadsan tahay inaad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aaminsan wadaas. Habeen wanaagsan inaad ero salaamaya Kabtan Ruux.
Haye, waa mahadsan tahay. May caadi wey nala joogo, hadalka soo koobina, anna 3 daqiiqa kaga baxaya, waa idin gebgeb horta niyahow.
Waana lagu qeyliyey soo maaha?
Ha, horta niyahow, su-aasha koowaad baan u laabanaya oo ah
Waa mashquulsanaa cadduun oday baa halka siisaan hadda soo garay.
May caadi bay igu qaatay.